Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Kaab TV. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idiin warami doono qodobada aad warkeena ku daawan doontaan. Daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu maanta tago degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waa sidee xaaladda degmada Cawdaaq ee gobolka Galgaduud kadib dagaal shalay halkaasi ka dhacay? Waa maxay xarunta ay indhaha ku hayaan sirdoonka caalamka ee ku taala gudaha Iiraan? Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka subaxnimo ee Kaab TV. U diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Waa subaxnimo Axada, daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bishii lixaad ee sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idinla socodsiin doonaa warka subaxnimo. Aan ku bilaabaya, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa inuu maanta tago degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa inuu maanta tago halkaasi, iyadoona safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku helin doonaan qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ku sugan yahay ayaa waxaa lagu wadaa inuu xariga ka jaro garoonka diyaaradaha ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo isbitaalka degmada. Sidoo kale waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mashaariic kale oo horumarineed uu xariga ka jaro inta uu ku sugan yahay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu kulamo la qaadan doonaa ciidamada Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan, isagoona warbixino ka dhageysan doona ku saabsan dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiil ayaa iyagana waxaa lagu wadaa inay abaabul ka bilaabaan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Abaabulkaasi ayaana waxa uu ku saabsan yahay dagaalka Al-Shabaab, iyadoona la doonayo deegaanadii iyo degmooyinkii Al-Shabaab ay dib u qabsadeen ee gobolka Shabeellada Dhexe in mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ula wareegto la qorsheynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu halkaasi ku sugan yahay sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka, isagoona wax ka weydiin doonaa qaabkii dib loogu howlgelin lahaa ama dib loogu bilaabi lahaa dagaaladii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee ka soconayay gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu daaran yahay ujeedooyin dhowra, iyadoona ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab sidii loo dardargelin lahaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa halkaasi waxa uu ka dahfuri doonaa mashaariic horumarineed. Waa tahay, waa hagaag. Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiiyey. War qoraala oo lagu daabacay bogga Facebook ee Villa Soomaaliya ayaa balse hadal hayn badan abuuray, iyadoona lagu tacsiyeynayay madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland. Warka qoraalka ee lagu daawacay Villa Soomaaliya ayaa mar waxaa lagu sheegay in Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland, halka mar kalena lagu sheegay in Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere uu mar soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Jubbaland ayaa tani keentay ayaa la leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaana ka tacsiiyey geerida ku timid madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland. Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa waxa uu Jubbaland ku leeyahay taariikh, isagoona ka mid ahaa dadkii aas-aasay maamulka Jubbaland. Sidoo kale wuxuu caan ku ahaa ka shaqeynta nabadda iyo midnimada shacabka deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guddi u saaray aaska iyo qabanqaabada Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Maalmaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in lagu aaso magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Geerida madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland ayaa laga dareemay deegaanada Jubbaland, isagoona Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere 10kii sane ee u dambeeyey uu la shaqeynayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayna ahaayeen saaxiibo aada iskugu dhow. Waa tahay, daawadayaal, warkaa subaxnimo ee Kaab TV ayaad la socotaane. Waa sidee xaalada degmada Cawdaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoona shalay halkaasi ay ka dhaceen dagaalo? Xaaladda degmada Cawdaaq ee gobolka Galgaduud warar aan ka helayna ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay dagaalkii ka dhacay shalay halkaasi kadib.
Dagaalkii ka dhacay shalay degmada Cawdaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu geystay khasaare kala duwan, iyadoona dagaalkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo shan ruux, halka ay ku dhaawacmeen dad kor u dhaafaya 10 qof. Dagaalkii shalay ka dhacay halkaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen maleeshiya dadka deegaanka ah oo diidanaa in ballaarin lagu sameeyo saldhigga degmada Cawdaaq ee gobolka Galgaduud. Xaaladda ayaa ah haatan mid degan, iyadoona shacabka iyo odayaasha dhaqanka degmada ay wadaan waan waan sidii loogu kala dabqaadi lahaa labada dhinac, waa ciidamada booliska degmada iyo maleeshiyaadkii weeraray saldhigga ee diidanaa in ballaarin lagu sameeyo saldhigga degmada Cawdaq ee gobolka Galgaduud. Waxaa xusid mudan in sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay labada shacab ama labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay ay ugu baaqeen in laga shaqeeyo nabadda, wax walba oo keeni kara dagaalna laga baaqsado. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu baaqay shacabka inay ilaashadaan nabadda ayna ku dadaalaan sidii loola shaqeyn lahaa laamaha ammaanka. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ilaa iyo haatan kama uusan hadlin dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay. Axmed Yeeriye, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabuud Waaq ee gobolka Galgaduud, dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay waxa uu ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, isagoona sheegay xubno ka tirsan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka in dagaalka ay qayb ka ahaayeen. Waxaa xusid mudan in dhowr jeer hore degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ay ka dhaceen dagaalo iyo rabshado. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii warka subaxnimo ayaan isla soo gaarnay. Maxay tahay xarunta sirdoonka caalamku ay isha ku hayaan ee ku taala gudaha Iiraan? Goobta lagu magacaabo Fardo waxay u badan tahay inay tahay meesha ugu badan ee sirdoonka caalamku ay isha ku hayaan. Sirdoonka reer galbeedka ayaa markii ugu horreysay shaaciyey 2009-kii in halkaasi ay ku taallo xarun sir ah oo nukliyeer ah. Haddaba, fahamka khasaarihii weerarada Maraykanku uu ka geystay ayaa noqonaya mid muhiim ah in la go-aamiyo jihada ay hawshaasi u socoto. Warbixin sira oo laga helay hay-adda sirdoonka difaaca ee Maraykanka ee loo soo gaabiyey DIA ayaa tilmaamtay in qeybta aas-aasiga ah ee barnaamijka nucleyeerka Iiraan aan la burburin, islamarkaana weeraradu ay dib u riixeen dadaalada Iiraan bilo, balse aysan dib u riixin sanado. Qiimeyn rasmi ah weli lagama helin weerarkii uu Maraykanku ku qaaday goobta lagu magacaabo Fardo oo la sheegay inay ka mid tahay xarumaha nucleyeerka Iiraan. Weli wax faahfaahina iyo xogo lagama helin weerarkii uu Maraykanku halkaasi ku qaaday. Goobtaasi ayaa inta badan waxaa laga ilaaliyaa indhaha caalamka, iyadoona sirdoonka reer galbeedku ay isku dayayaan inay xogo halkaasi ka ogaadaan. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeraya warka subaxnimo ee Kaab TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinuur Bashiir Cali. Warkan warkiisa xiga inta dib hawada ugu kulmi doono, nabadgelyo.